Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida.
عيد مبارك، عيد مبارك لنا ولكم ولجميع أحبابكم. Walaalahayow, alxamdulilah, maanta Ilaahay soonkayga naga aqbalo, Ilaahay kuwii raalli naga noqdan Ilaahay naga dhigo, insha Allah. Insha Allah Ilaahay acmaasheena hanaga wala aqbalo 10-ka cisho sidii qof kasta uu soo dadaalay Ilaahay ka jazaarsiiyo, insha Allah. Alxamdulilah, wallahi waa nicmad weyn maanta markaa aragtid deeqda Ilaahay nagu manaystay ah ciidda, maalinta ciidda. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka insha Allah ka faa'iidaysta maalinta, ehligiina, dadkiina, dadkii aa buuqan ziyaarta, dadkii aan la hadlin la hadlaa. Alxamdulilah, Jabuutina wallahi taa way dadku nagu yaqaanaan, ama wadanada muslimiinta dadkaaba lagu saaba lagu garanaya markay arkaan wadanada kale dadka diinta muslimka ku dhaqlahayn ama dee ku dhaqmin, markay arkaan dad isjecel oo isi salaamaya oo isdhukanaya oo dhoola caddayn muujinaya markii kaste. Alxamdulilah, wallahi waxa lagu farxo. Marka ziyaarta dadkii ehligiina, insha Allah ziyaaran la hadlaa, ka faraxsiiya dadka, insha Allah. Maalin waa maalin farxsaneed ee dadkan kula farxi doono, insha Allah. Markaan maqlo Ciid al Adxa waxay igu soo dhacdaa badanka qisadii Nebi Ibraahim oo wala maqasheen baa u malaya. Qisada Nebi Ibraahim wallahi markaa u fiirsatid waxaa arkaysaa intay ku salaysan tahay waxyaabo waaweyn oo ka mid yahay jacaylka Ilaahay. Nebi Ibraahim waa iska wala garanaysiin, waxaa laga yiri waxaa u tagtaa inankaaga soo qoora. Waa waxyaaba weeyaan maanta haddii aniga amba ininka amba aabbo jadiida ilmihii ugu horreeyay uu dhalay laga yiraahdo waa ilmahaaga qora oo dee khalaas dil, adoo gacantaada ku dil, waa wax laga damqado wallahi. Nebi Ibraahim uu ku dhaqaaqay, uu u tegay inankiisii. Inankiisana waxaa ogaateen in badan uu ka maqnaa aabbaha, oo dee aabbahayo kuu yimid in badan kaa maqan, kaba soo qad oo kaale, war waan ku gooracayahay kaale. Dee waa la yaabaysaa, waxa kaleedaa bigala teg baa kaleeda. Laakiin inankaana wallahi wuu isku dhiibay, wuxuu ka yiraa ma Ilaahay baa saa yiraa, daraalimaa kanahay wuxuu Ilaahay yiraa. Ilaahay markaa isku dhiibtid 100% oo istirahdid Ilaahay adaa abuuray adduunkan, adaa ani abuuray, adigaan isku kaa dhiibayaa, adigaan kaa baqayaa, Ilaahayna wax kasta wuu ku hagaajinayaa. Nebi Ibraahim inankiisii wuu la baxay, wuxuu is yidhi qora, mididii baa u shaqayn weyday. Mididaa maxay u shaqayn weyday? Wax kale ma aheen, Ilaahay hadafkuu ka lahaa qisadan maaha dadkaa la goorgooraco, muslimiintu dee ha noqdaan dad isgoorgooraco isdildila maaha. Ilaahay wuxuu doonayay intuu tuso Nebi Ibraahim kay maanta waxa ugu jeceshahay adduunka ha noqdo wax kasta, haddii Ilaahay jacaylkiisa horumarin isaga markii kasta soo horreysiinay ama isaga aa jacaylkiisa 100% ku hayn oo wax kastoo ku yidhahda u horeyn, iimaankaaga waxaa ka siina. Marka Ilaahay Ibraahim intaa uu ku itixaamay, itixaankiina Ibraahim ku guulaystay. Shaydaanka waxaa arkaysaa kale markii kaste, war maxaa ma imahaagii ku dhaclaalay, diintan waa maxay, maxay kaaga sheekeynaysaa, war wax waa wax ha ku dhaqaaqaysaan, ha waxaysaan, ka daa Ibraahimow. Waxay ku dhanna muu dhegaystay Nebi Ibraahim. War wuxuu yidhi waxaan Ilaahay baa soo faray, shaqadii Ilaahayna waan u joogaa meesha, haddii Ilaahay wax uu doona ha iyo amro waan ku dhaqaaqaya. Nebi Ibraahim ku dhaqaaqay, alxamdulilah, mididiina wuu shaqan weyday. Taana waa fadl min Allah wallah. Kadibna Ilaahay waa kugu bedelay Nebi Ibraahim neef ugu bedelay, neefkii baa la gowracay. Waxaana dee waa kaad caadadii imka ilaa maalinka sii socota, neef dadku ay gorgorayaan maalinta ciida. Marka wallahi waxaa muhiim ah walaalahayow, meel kastoo joogtidba, qof kastoo aad tahay, jacaylka Ilaahay waa inta hormarisid markii kasta. Maanta Ilaahay markii kasta haddaa isaga ka fikirayn, isaga markii kaste raali gelinayn, isaga markii kasta xasuusinayn, isaga markii kasta isleedahay muxuu Ilaahay ku faray, muxuu Ilaahay kaa doonayaa, muxuu Ilaahay jecel yahay intaa qabatid, taa waa wallahi waxyaabaa ugu fiican adduunka. Marka taana aa waxaysid waxaad dareemaysaa raaxo weyn baad dareemaysaa. Maanta badanka waxaa aragtiinba wax kale maahe, dadka nila nool eega bal waxaa eegtin dadka diinta ku dhaqmaa dee run diintu noloshooda ay kamid tahay. Maaha diinta bas salaada tukado iyo midow miskiidka maaha. Noloshaada markay diinta dhex gasho waxaa arkaysaa noloshaadiyo iska xamlasoo buuxisa arkaysaa, alxamdulilah. Dadka badankaa dee diinta ku dhaqma waxaa arkaysin dee iyagoo qalbigoogu raaxo markii kasta ay dareemayaan, alxamdulilah. Dadka kale marka loo barbardhigo maanta wallahi cilmi Laguma raaxaysto, lacagna laguma raaxaysto, waxaad doonto kuma raaxaysan kartid. Laakiin hadduu Ilaahay maanta ku siiyo diinta, waa wax ku raaxaysanaysid. Badanka ereyaashan hadda waxay ka maqashay ma maleesha khuruushyaasha amba xadiisyada markaan dee Jabuuti miskiinadaan joogi jirnay oo waxaa laga maqli jiray. Anaguna dhalinyarta markaan nahay waxaan is leenahay diinta 40 jir baan bilaabi doonaa amba 20 jir amba 30 jir baan bilaabi doonaa. Iminka dhalinyar bay nolosheedan ka faa'iidaysanayaan. Ilaahayna waa qafuur raxiim. Haddii aad doonaysa noloshaada horumar intaad gaadhid ama aad guulaysatid, waxaa ogaata dariiqa keliyaata loo marayo waxa weeyaan oo Ilaahu u hoggaansantid, Ilaahu adeecdid. Wuxuu ku leeyahay markaa wax kasta way ku fududaanayaan insha Allah. Marka qisada ehelkiina la wadaaga. Waxaan isku dayi doonaa intaan iisoo dhigo qisada video YouTube ku saabsan oo dee qisada si fiican loo waxeeyey. Isku soo urura ehelkiina, isla daawada insha Allah. Maalin khayr qabta Ilaahay nooga dhigay maalinta ciidda insha Allah. Maalinta ciidda dadka loo xasuusanaya waxa weeyaan waa hooyooyinka Jabuuti meel kastay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan xasuusanayaa hooyooyinka Ilaahay og yahay siday ku ciisiinayaan ciyaalkooda, siday ugu dhibaatoonayaan, siday diin bal u galayaan, lacag badan ay usoo qaadanayaan, siday u arki lahaayeen carruurtooda, siday carruurta kale ugula ciidi lahaayeen ama carruurta kale ula mid noqon lahaayeen. Waxaa arkaysaa hooyadii waxba haysan baa arkaysaa hooyooyinka oo ku dadaalaya, lacag xaggan ka soo qaadanaya, siday u arki lahayd carruurtooda ay waxba uga dhicin carruurta kale ay ugu dadaalayso. Hooyooyinkaaba gaar ahaan u salaamaya. Waxaan leeyahay hooyooyo, Ilaahay kaa jazaarsiiyo meel kastoo joogtidba carruurta sidaa ugu ciidsiinaysid, sidaa ugu doonaysa carruurtaada intay u faraxsanaadaan. Ilaahay kaa jazaarsiiyo, Ilaahay janno ka weyn ha kugu bedelo nicmadana waxaynaysid insha Allah. Hooyo, waxaa ogaataa hooyada waxaa tahay hooyo fiican baa tahay. Hooyo waxaa tahay ka fiican dadka ku dhan baa ka fiican tahay. Maanta waxaa ka fiican tahay kan haysta doctora ama PhD haysta, waxaa ka fiican tahay kana shaqeeya ka fiican tahay, waxaa ka fiican tahay dadka ku dhan waddanka ku nool baa ka fiican tahay. Waxaa ka fiican tahay dadka wasaaradda, meel kasta waxa kuma waa ka fiican tahay. Waxa uga fiican tahay wax kale ma ahayn. Adigu maanta haddii aad jirin hooyo, waxaa arki lahayd nolosha say u socoto may socoteen, farxad dadku ma yeesheen, kalgacayl sidana maanta ay dadku nool yihiin may noolaadeen. Waxay ku dhanna waxa adiga u hogaana hooyo meel kastoo joogtidba. Ilaahayna kaa jazaasiiyo mar kale. Sidaa carruurta farxaddaada ula doonaysid, farxaddooda egay arkaysid iyo kastoo markii kastoo dhoola caddaynaya ku farxaysid hooyo, oo wallahi waxa muhiim weeyaan. Hooyooyinka ku dhan reer Jabuuti waan salaamayaa. Ilaahay naga jazaasiiyo mar saddexaad iyo mar afraad khayrkana qabanaysiin iyo dadaalka wadiin carruurtiina insha Allah. Gaar ahaan waxaan xasuustaa maalinta ciidda waqtiyaasha igu habbooneyd ama waqtiyaasha ugu jeclaa ciidda waxay ahayd aniga waqtiga aan hore u kacayo subaxdii gelinka hore. Waa la wada kacay kulley reer Jabuuti salaada marka la isku tukado. Waqtigaa yar salaada kadib ee ka dambeeya aan hooyadii la shaqayn jiray, sida aqalkan u hagaajinayay. Ha, hooyadii aan la shaqayn jiray. Dad baa ka yaabi doona, war ma nin baa xaafadda ka shaqaynaya? Haa, shaqada maanta wax laga xishooda maaha, waa wax dadku ay isgacan qabtaan. Maanta nin haddii aad tahay, ragnimada meel kagama dhacaysid haddii aad la shaqaysid hooyada ama islaantaada. Waxay ku dhan bal jacaylka ayaa isku ziyaadaya marka dadka la shaqaysid. Marka aniga waxay igu habboonaa waqtigaa yar baan ugu jeclaa walaahi, aan hooyadii la qabanayo, aan la hagaajinayo aqalka. Markaan hooyada waxaa kasta kugu farxsan oo kusoo salaamay hooyo insha Allah. Ilaahay jannada ha ku geeyo, Ilaahay hooyooyinka jannada ku dhan ha geeyo insha Allah. Wallahi waa dad fiican weeye. Hooyo kastaba waxaa arkaysaa mid kastaba iyadoo carruurteeda ku dadaalaysa oo carruurteeda wax kasta u horkaraysa, wax kasta. Waa qofka keliya hata maanta wallahi adduunka hooyo haddii la yirahdo wax kasta ku horkaraysa, maalkeyga ku horkaraysa, fikradeeda ku horkaraysa, waxay u baahanta ku dhan waa qofka keliya hata ku horkaraya maanta. Marka qofka wax kale kuma qaban karaya, markii kasta ka faa'iideyso ka dhah hooyada waan ku jecel yahay insha Allah. Salaam dhuko madaxeeda markii kasta wax isku dayda intaa raali gelisa insha Allah. Arrinta ugu dambaysa aan doonayo intaan ila wadaago maalinta ciidda, badanka dhalinyar haddii aan nahay ama dhalinyarta reer Jabuuti, waxaan aragnaa maalinta ciidda, wallahi run ahaan haddaan isku sheegnana, dembiyaal badan baa ka dhaca maalinta ciidda waddankeena. Dhalinyarta waxaa arkaysaa qaarkood, inta ugu badanna maaha umalayaa, isku dayaya maanta intay caweeyaan oo dee habeenkaayo ku dhan ay kusoo jeelaan baashaal, ay wax kasta ay doonaan intay qabsadaan.
Waa waxay karaysaa maanta, qof kuu diidan ma jirto. Waa caweyn karaysaa, gabadhaa doontid baa u tegi karaysaa, waxaad doontid baa soo qaban karaysaa. Kadib way dhamaatay maalinta ciidda. Sidee ma ku faraxsan tahay? Waxa ma is leedahay habeenka ciidda si fiican baa u guulaysatay? Taa haddii aad is leedahay, wallahi noloshaada intaa wax ka bedeshid. Haddii aad ka qiiroonaysidna mayse intaa istiraadid, maxaa san u waxaysay oo maxaa ka hagaajin karaysaa? Marka kale wax kale maahe, waa intaa ogaatid Ilaahay maanta uu ku siiyey xorriyad buu ku siiyey, ku waxaysid waxaad doontid, waxaad doontid baa ku waxayn karaysaa, meeshaad doontid baa ku waxayn karaysaa, waxaad doontid. Wuxuu Ilaahay xorriyaddaa kuu siiyey wax kale maahay, maalinta yowma qiyaamaha is arki doontiin adiga isagu waa intuu ka yidhahdo, waa ka caafimaad baan ku siiyey, waxaad doontid baan ku siiyey, sidee ka yeeshay? Markaa waad yaabaysaa, is leedahay, Ilaahu ii dambi dhaaf. Ilaahayna laga yaaba intuu kuu dambi dhaafo, waa qafuur raxiim. Ilaahay maanta wallaahi qof isaga uu nagu jecel yahay wax kastaba. Maanta hooyada yarar baa calaa aan sheegayna ayuu ka jecel yahay, naga jecel yahay, laakiin wuxuu kasii jecel yahay Ilaahay qof markuu arko ku dadaalay caruurtiisa, diintiisa, oo dee khayr markii kasta isla doonay, insha Allah. Marka walaalahayo dhalinyarta, waxaan leeyahay maanta haddii aad doonaysid tacliim fiican intaa yeelatiin, caruur fiican intaa dhashiin, guur fiican intaa yeelatiin, noloshiina kore waxaan ii hagaajinayaa dariiqa diinta aa ku dhaqantiin oo sharna iska ilaalisiin. Habeenka haddii aa Ilaahay xustid, Ilaahay kan buu raalli kaa noqonaya. Intay qayrkaa isku dayayaan intay Ilaahay caasiyaan, adigu walaalkay daawanayo, Ilaahay xus siduu Ilaahay noloshaada kugu hagaajiyo, insha Allah. Bash bash iyo barwaaqo aa ugu noolaatid maalmaha yare nolosha ku noolnahay adduunka, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kuu rajeynaya khayr baan kuu rajeynaya. Maalinta ciida ka faa'iidayso, aan ka faa'iidaysano, insha Allah. Ideelkeenba waan wala jecel yahay walaalahay. Dadka ka yiraahda dadkan ila nool, hooyada aabbaha ka dhawan ku jecel yahay, walaalaha ka dhawan jecel yahay, insha Allah. Siduu jacaylku inagu dhex baahi lahaa, sidaan dad isjeclaan noqon lahayn, siduu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Isjeclaada waa wax muhiim weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, alf ciid mubaarak.
Koodan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira.